Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey. Warbixinta warkan Jaamac Xuseen Jaamac ayaa inooga soo diray magaalada Boorama.
Xuska 27 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay qarankani Somalilan ayaa maanta si weyn looga xusay caasimadda labaad ee Somalilan, iyadoo xuska munaasabadana ay ka soo qayb galeen kumanaan dad ah oo kala duwan, islamar ahaantaana ka soo kala baxay xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani. Waxaa gaada ka ciyaar kala duwan ku soo maray wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaaladan, qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaal gudaha magaaladan iyo weliba shaqaale weynaha ka howlgala gobolkani Awdal. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka ka degmada, qaar ka tirsan asxaabta qaranka iyo hoggaanka dhaqanka. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay haldoorka gobolka Awdal iyo duqa Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn, waar dadka dhallinyarada haynaga dilina, xoolahana doogga iyo daaqa ha u diidine, waar nabadda soo celiyaan leehay.
Dagaalka ka socda Ceel Afweyn waxaan leeyahay, anigu baaq uma jeedinayo, waxaan leeyahay waa amare ha la joojiyo dagaalka, qoriga dhiga, maskaxdu ha shaqayso.
Dagaalka waxaan leenahay Ceel Afweyn ha la joojiyo, ha la xushmeeyo qarannimada, ha la xushmeeyo.
Maxay ahayd xisbiyadan mucaaradkeele? Maxay ahayd? Waan qaadacaynaana, waar dagaalka ha la joojo ha yidhaahdin.
Ciidamada qaranka Somalilan ee qalabka sida ee habeen iyo dharaar u heegan, waxaan leenahay guul baan idin rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka dirayaa baaq aan ugu soconno haweenka gobolka oo dhan, oon u dirayno walaalaha iyaga muslimiinta ee colaadaha iyo dagaalku ka socdo inuu bogooga Ilaahay burcad isku mariyo.
Dhammaan shacbiga Somalilan meel kastay joogaan waxaan u diraynaa hambalyada 18-ka May, maalinta qarannimada Somalilan. Waxaan leenahay hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay haynoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo meel kastood joogtaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Saajin oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somalilan ee jooga dhammaantoodba ee difaaca qaranka xoog iyo xoog uga qayb qaatay.
Ciidanka waxaan leeyahay inaydin idinkoo gacanna ku dagaalamayo qarannimada ku difaacaya, qaranta gacanta kalena aad ku sugtaan inaa amniga dabaaldegyada xuska 18-ka Mey aad ku xustaan.
Waxa weeyaan halkanna maanta waad ka sheegteen, dawadii waad u akhrideen. Hadday dawadaasi intaa ku fillaan weydana, waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtiin meesha ay ka dhacaysa mashaakilku.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay wakhtigii dhidhibada loo taagay qarankani Somalilan ayaa si weyn looga xusay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada labada gobol ee Awdal iyo Salal, kuwaas oo isku soo baxa lagu muujinayay maalintan sida ay u weyn tahay, walow sanadkan la xusay 15-ka bisha Meey. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, labada gobol ee Awdal iyo Salal.